Waxaa jira kiniin khatara oonan mataqaanaa ku habboonayn, gaar ahaan carruurta, oo si qaldan loo isticmaalo ayaa jira. Kiniinkaa waxaa dhahdaa gobolka Mudug waxaa looga yaqaanaa jagta baa loo yaqaanaa, jagta, kiniinka jagta. Laakiin ilmihii wuxuu noqonayaa shubankii marka la joojiyo wuxuu noqonayaa qasabad socotoo la xidho kale. Deedna ilmihii waa dibirayaa, madhicirkiina wuxuu joojinayaa shaqadii buu joojinayaa. Taasi waxay keenaysaa in madhicirkii ilmaha uu dibiro, marka qaar uu dalooshamo, uuna ku dhinto. Marka haddaad aragto qof shumaya ama ilmo yaroo shumaya, waxaa muhiima in loo sameeyo fuuq celin. Dawooyinku ma aha xanuun baabi'iye, ma aha kiniinka shuban daweeyuhu xanuun baabi'iye maaha. Markaan hadda aad siiso berriba ma joojinaya shubanka, laakiin mudduu qaadanaya. Marka waxaan leeyahay bulshada, gaar ahaan hooyooyinka, waa inay kiniinka shuban daweeyaha ee 10-ka xaba ah ilmaha u dhammaystiraan. Sideedabana mataqaana marka shuban la daweynayo, dadku waxyaaba badan baa iskaga qaldan. Marka shubanka la daweynayo, muhiimaddu ma aha in shubanka la joojiyo oo sidii qasabad socotay oo la xidhay oo kale in loo xidho maaha. Ilmuhu hadduu ama qofka weynba, qof yar iyo qof weynba, hadduu 24-ka saac 3 jeer wax ka badan oo suuliga galo oo saxaro jilicsan oo biyo u badan au dhigo, qofka waxaa la shuban. Marka shubankaas dhibaatada u geysan kara qofka waxaa ka mid ah inuu qofkii fuuqbaxo, fuuqbax buu keenaya. Magacaygu waa Doctor Kaahiye. Waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta ka howlgala gobolka Mudug, gaar ahaan hosbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo, sidoo kale iyo xarumaha xarunta bareefadka ee Kaahiye Medical Center. Sidoo kale waxaan macallin ka ahay jaamacadaha mataqaana magaalada. Maanta waxaan rabaa inaan bulshada reer Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, aan la wadaago waxyeelada ka dhalan kara roobabkan da'ay. Saan wala ogsoognahay, waxaan ku jirnaa xilli roobaadkii. Maasha Allah, Ilaahay roob badan buu ina siiyey, alxamdulilah. Dee nimcad kastaa waxay leedahay nuqsaanteeday leedahay. Marka roobabkan da'ay iyo biyahan badan ee fadhiya magaalada waxaa ka dhalan kara xanuuno bulshada waxyeela ayaa ka dhalan kara. Xanuunadaa waxaa ka mid ah oo haddaba la dareemayaa oo durba bilaabmay madaxiisii shubanka. Sidoo kale waxaa ka dhalatay kaniico fara badan baa ka dhalatay. Kaniicadaasi waxay keeni kartaa inay mataqaana ay sababto xanuunkii la odhan jiray dengue fever ama qandhada dhiigga wadata, hemorrhagic fever la yidhahdo, qandhada dengue fever baa ka dhalan kara. Sidoo kale waxaa ka dhalan kara xanuunkii mataqaana caanka ahaa ee la odhan jiray kaduudiyaha baa ka dhalan kara. Laakiin hadda ta ugu muhiimsan een rabo inaan maanta ka hadlo waxa weeye shubanka, shuban biyoodka ka dhasha markay biyuhu fadhiistaan. Marka biyahan markay fadhiistaan ay isbedelaan, bulaacadihii iyo suuliyadiina ay soo galaan, bakteeriyadaas badan ka dhalanaysaa waxay sababi kartaa inay shubana ka dilaacaan. Marka shubankaasi aan uga dilaacin, siyaabaha looga hortegi karo waxaa ka mid ah dadku inay nadaafadooda ilaaliyaan, gaar ahaan dadku inay mataqaana gacmahooda dhaqaan, suuliga markay galaan ay saabuun isticmaalaan. Sidoo kale biyaha fadhiya inaa mataqaan la sii daayo hadday suuragal tahay oo drain meel ay maraan loo sameeyo. Haddayna suuragal ahayna, inaa biyuhu meesha ay joogaan lagu daaweeyo oo lagu daro chlorine ama lagu daro mataqaanaa nuurad oo kale, ama inaan nuurad lagu daro. Waxaan kaloo mataqaanaa aan rabaa inaan mataqaanaa aan ka hadlo shuban. Goorma odhanayna ilmihii waa shumaya? Waalidiintu mataqaanaa ilmihii oo shumaya ama aanan shumayn ayay ku leeyihin waa shumaya ilmihii. Marka shubankaas waxaa la odhan karaa ilmuhu hadduu ama qofka weynba, qof yar iyo qof weynba, hadduu 24-ka saac 3 jeer wax ka badan oo suuliga galo oo saxaro jilicsan oo biyo u badan au dhigo, qofka waxaa odhanaa shuban. Waa 3 jeer 24-kii saac, 3 jeer wax ka badan hadduu suuliga galo, saxaradiisuna jilicsan tahay, waxaan odhanaynaa waa shuban. Marka shubanka waxaa loo kala qaybiyaa waxyaaba dhowr qeyb baa loo kala qaybiyaa. Waa shuban mataqaanaa muddo gaaban qofka haya iyo shuban muddo dheer haya. Marka shubanka muddada gaaban haya waa shubanka ka yar 2 usbuuc. Waxyaabaha keena ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ah waa bacteria oo ka dhalanaysa nadaafad darradan, ka dhalanaysa nadaafad darrada biyaha. Sidoo kale waxaa keeni kara nuuc loo yaqaano virus. Waxaa kaloo keeni kara bahal ama nooca loo yaqaano parasite-ka ama gooryaanada ayaa keeni kara. Marka shubankaas dhibaatada u geysan kara qofka waxaa ka mid ah inuu qofkii fuuqbaxo, fuuqbax buu keenaya.
Hadduu qofku fuuqbaxo oo jidhkiisa oo biyo badan oo ka lumo, saan wala ogsoognahay jidhkeenna 60% waa biyo. Haddii markaa qofkii biyo badan ay ka baxaan jidhkiisii, waxaa wax noqon kara xubnaha jidhka ee muhiimka, gaar ahaan keliyaha ayaa wax noqon kara. Haddii uu qofku xanuuno kale sii qabayna, khatar buu ku sugan yahay, gaar ahaan qof sonkor qaba hadduu shuban ku dhaco, qof dhiigkar qabay hadduu shuban ku dhaco, wuu uga nuglaanayaa qofka kale. Carruurta yaryar way u nugushahay. Marka shubanka sababta mataqaan looga baqayo ama looga hortegayo waxa weeye dhibaatooyinka uu keeni karo. Marka haddaad aragto qof shumaya ama ilmo yaroo shumaya, waxaa muhiima in loo sameeyo fuuqcelin, inaa fuuqcelin loo sameeyo degdega. Fuuqcelinta ugu fiican een haysana waxa weeye dawada loo yaqaano ORS. ORS oo waa in loo qasaa ORS taas oo lagu qaso biyo nadiifa. ORS taas waxay samaynaysaa ilmahan biyihii ka lumay ama ka baxay ay u soo celinaysaa. Sideedabana mataqaana marka shuban la daweynayo, dadku waxyaaba badan baa iskaga qaldan. Marka shubanka la daweynayo, muhiimaddu ma aha in shubanka la joojiyo oo sidii qasabad socotay oo la xidhay oo kale in loo xidho maaha. Shubanka laba qaab baa loo daweeyaa, ama qaabka loo daweynayo waa labo. Inaa la daweeyo shubanka wixii keenay in la daweeyo, hadday tahay bacteria ama parasite, wixii la daweyn kara dawo leh inaa dawo la siiyo oo wixii sababay la daweeyo waa mid. Midda labaadna waxa weeyaan qofkan wixii ka lumay biyihii, qofkan fuuqbixii in loo soo celiyo. Marka shaygan wixii keenay ha la daweeyo, fuuqcelina ha loo sameeyo. Laakiin haddii markaa la sameeyo in mataqaana ilmihii shubankii lagu joojiyo, khatar buu keeni karaa. Waxaa jira kiniin khatara oonan mataqaana ku habboonayn gaar ahaan carruurta oo si qaldan loo isticmaalo ayaa jira. Kiniinkaa waxaa dhahdaa gobolka Mudug waxaa looga yaqaanaa jagta baa loo yaqaanaa jagta, kiniinka jagta. Farmasi waxaa lagu gadaa, farmasiyada qaar baa lagu gadaa, dukaanada qaar baa haya. Kiniinkaas wuxuu sameynayaa ilmaha marka la siiyo shubankii waa joojinayaa, laakiin ilmihii wuxuu noqonayaa shubankii marka la joojiyo wuxuu noqonayaa qasabad socotoo la xidhoo kale. Deedna ilmihii waa dibirayaa, madhicirkiina wuxuu joojinayaa shaqadii buu joojinayaa. Taasi waxay keenaysaa in madhicirkii ilmaha uu dibiro, marka qaar uu dalooshamo, uuna ku dhinto. Marka kiniinkaas kaabsoolka ah ee lagu daweeyo shubanka looguma talagelin in lagu daweeyo shubanka uu keenay xanuun keenahan mataqaana bacteria ama virusku ay keeneen in lagu daweeyo looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay shubanada kale ee muddada fog qofka haya in lagu daweeyo ayaa loogu talagalay. Marka maxaa lagu daweynayaa wey? Waxaa lagu daweynayaa shubanka hadduu qof ku dhaco, waxaa lagu daweynayaa ORS iyo waxaa lagu daweynayaa kiniinka loo yaqaano shuban daweeye ama sink. Kiniinkaas sinkuhu wuxuu samaynayaa, qaabka u daweynaya waxa weeye midhicirka ayuu bogsiinayaa. Midhicirkii ilmaha ee caabu ku dhacay ee xanuunsanayay ayuu bogsiinayaa. Markuu bogsiiyo mataqaanaa midhicirka uu bogsado, shubankii waa joogsanaya, laakiin mudday qaadanayaa. Dawooyinku maaha xanuun baabi'iye maaha. Kiniinka shuban daweeyuhu xanuun baabi'iye maaha. Markaan hadda aad siiso berriba ma joojinaya shubanka, laakiin mudduu qaadanaya. Marka waxaan leeyahay bulshada, gaar ahaan hooyooyinka, waa inay kiniinka shuban daweeyaha ee 10-ka xaba ah ilmaha u dhammaystiraan. Kiniinkaasi faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah, haddii 10-kaa xabo aad si fiican aad ugu dhammaystirto cunuga, in uu ka hortag u noqon karo 2 bilood ilaa 3 bilood soo socda inuu ilmaha aanu shuban ku dhicin inuu sababo. Waxaan kaloo bulshada ka wacyigelinayaa inay ka waantoobaan inay isticmaalaan kiniinka loo yaqaano loperamide ama gobolkan looga yaqaano kiniinka kaabsoolka isku daboolan ee jagta u yaqaano dumarku. Kiniinkaas mataqaana inaanan carruurta la siinin waa mamnuuc, waa contraindicated, lama siin karo. Hadda waxaan kula kulnay hosbitaalka bukaano la soo siiyey, deedna mataqaana dibiro keenay, qaarkood way u dhinteen, qaarkoodna markaan la tacaalay waa ka kaceen. Sababta wuxuu keenayaa in ilmaha mindhicirkiisii uu shaqada joojiyo ayuu keenayaa. Marka kiniinkaasna looma baahna inaanan la siinin. Waxaa la siinayaa kiniinka waxa la ORS iyo kiniinkaas sinka shuban daweeyaha la siinayaa. Antibioticska haddii loo baahdo waa la siin karaa mararka qaar, hadduu shubanku dhiig leeyahay oo kale, hadduu nabar badan leeyahay, hadduu axala dhigayo ilmuhu, hadduu shubankiisu joogsan waayo muddo ilaa 2 usbuuc hadduu ka joogsan waayo waa la siinayaa. Antibiotic laftigooda maaha in lagula degdego, laakiin haddii laga maarmi waayo waa la siin karaa.